Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam tasliima. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Somaliland, qaranka Somaliland guud ahaan. Shirkan jaraa'id waxaan u qabtay markii ay jawaab ka bixiyeen qolada UCID TV-da ka hadlay, iyagoo eedeynaya xisbiga Kulmiye, runtii oo yidhaahdeen xisbigii aqaladiibuu noo diiday Kulmiye. Runtii fadeexad weeye taasi aan meel laba loogu soo gaban. Runtii xisbiga guryaha wakiilkamaha, dadkana xeer booyin guryahooga ciddii ka karaynayaan. Waxa weeyaan board la jajabiyeyna ma jirto. Annaga guddoomiyihii degmada ah, wax arrintaa aanu ku lug lahayn iyo waxaanu ka ogeyntoona ma jiro. Qof kastaana gurigiisa xor buu u yahay, board cid jabin kartaana ma jirto. Meesha waa dimuqraadiyad, saddexda xusbiba sharci u diidaya inay guri karaystaan ma jirto. Wadan iyo UCIDba waan soo dhaweynaynaa siday noogu soo dhaweeyaan degmooyinka kale ee magaalada Maxamuud Haybe iyo meelo kale. Annaguna aad baan soo dhaweynaa haddaan nahay 26-ka Juun. Dimuqraadiyaddu waxay banaysaa inuu xor xusbigu yahay, meesha doonu guri ka karaysan karo. Weliba annaga amni saa'idaana saaran haddaan nahay xusbi xaakimkii, inaynu nabadgelyada si gaara oon xusbiyada kala saarnayn inay noo saarnaato oo nabadgelyada ilaalino. Runtii fal aan samayn karnana maaha. Waxaan arrintaa u arkaa arrin fadeexada oo aan meel ka jirin degmada. Runtii caddaynna inay keenaan baa wanaagsan. In xusbiga la fadeexadayo maaha. Annagu amniga aad baan u jecel, waayo nin guri quraarada ku jira inuu guri kala shiida maaha. Haddaanu rabishiis ilaa imaka xafiiska Wadani, dee kayagana waa la rabshi una kasoo horjeeda. Marka waxaan leeyahay dimuqraadiyad baa ka jirta, waa la tartamaya, in lays eedeeyo maaha, waa in si xore loo tartamo oo dimuqraadiyad qurux badan. Waanu soo dhaweynaynaa UCID iyo Wadaniba haddaan nahay 26-ka Juun. Weliba nabadgelyada xaggaygana waan ka ilaalina, iyagoo xaggoogana ka ilaaliyaan. In lays fadeexaynin maaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.